Hay-adda CARE oo kaashanaysa dowladda hoose magaalada Caynabo ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey guud ahaan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Caynabo. Ololaha nadaafadeed ee bulshada laga wacyigelinayay inay ilaaliyaan badqabka dadka iyo deegaanka. Ololaha nadaafadeed ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey ololahani faa'iidada uu leeyahay sarkaal ka socday hay-adda CARE, Mursal Axmed Maxamed, waxaana marshuucan daafuray maayarka magaalada Caynabo iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubno ka tirsan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Caynabo ee iyagu ka qayb qaatay ololaha nadaafadda.
Maanta ay bishu tahay 8-dii bishii toddobaad 2021-ka, waxaanu ka daahfuraynaa magaalada Caynaba iyo IDP-yadeeda olole nadaafadeed oo campaign ah, kaasoo aan uga gol leenahay sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda deegaanka iyo nadaafadda deegaanka iyo tan dadka labadaba. Barnaamijkeena wuxuu isugu jiraa laba qaybood: waa qayb wacyigelina oo bulshada lagu wacyigelinayo iyo qayb olole ah oo la qaadayo, olole nadaafad guud ah. Hay-adda CARE waxay ka saacidaysaa ololahan dowladda hoose ee Caynaba. Ujeedadeenu waxa weeyaan sidii looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa khataraha ka dhasha qashinka ay ka mid yihiin sida shubanbiyoodka oo kale iyo xanuuno kaleoo la mid ah. Hay-addu waxa ay ka wadaa magaalada Caynaba brogaraamo badan, kana waa qayb ka mid a ololihii si loo helo bulsho caafimaad qabta. Sababta waxaa weeyaan intuu qashinku kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa. Marka dhammaanteen insha Allah waxaan rajaynaynaa in ololaha ka qayb qaadanno, uu noqdo olole joogto ah oo si joogto ah loo qabto insha Allah. Brogaraamkan wuxuu socon doonaa 2 cisho, maanta oo 8 bishu ay tahay iyo berri oo 9-a.
Halkan waxaanu ku daafuraynaa barnaamijka nadaafadda oo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo hay-adda CARE. Hay-adda CARE wax badan bay gobolka ka wadaa oo maaragtay waxqabada ay ka mid tahay tacadiyada, waxbarashada. Waxqabad inta ka sii badan ayaanu ka rajaynaynaa insha Allahu. Ololaha nadaafaddu waa wax taagana. Inta qashinku kuu jiro ayaa xanuunku kuu jiraa baa la yidhi. Sidaa aawadeed inaynu iska kaashanno nadaafadda oo meesha bilicda leh ayaa caafimaad yaallaaye aynu bilicda ka shaqayno.
Halkan waxaa maanta si rasmiya loogu daahfurayaa barnaamijka ay ka kaashanayaan dowladda hoose Caynaba iyo hay-adda CARE. Hay-adda CARE oo runtii mashaariic badan gobolka ka wada, oo runtii wacyigelin ay tahay, fayadhowr tahay, haddii tacadiga tahay, waxyaaba badan ka wada, ayaa saaka naga taageertay in ololaha nadaafadeed aynu saaka qaadno. Reer Caynaba waxaan leeyahay ka qayb qaata ololaha nadaafadda. Maantu bilow maaha, maalmo horena wuu socday ololaha nadaafaddu. Maanta ayaynu ololaha nadaafadeed daahfuraynaa, waana joogto. Waxaa inoo ballana reer Caynabo inaynu nadaafadeena ka shaqayno, horumarkeenna ka shaqayno, gacmaha isqabsanno.
Ololihii nadaafadda oo aan u baahnayn, kaamkuna u baahan yahay iyo magaalada labaduba ay u baahan yihiin. Aad iyo aad iyo aadna qashinku aad iyo aad dhibaato weyn noogu hayo, xag nadaafadeed iyo xag si walba ah. Waxaanuna ka codsanaynaa hay-adda Care International oo wax walba noo qabata oo noo dhega nugul oo kaamka ka shaqaysa, kaamamka iyo magaalada gudaheedaba. Waxaanu ka codsanaynaa inay ololaha noo kordhiyaan oo noo sii labanlaabaan shaqadan, waayo maanta waa xilli baa lagu jiraa jiilaala, waa xilligay dhulku ugu qashinka badan yihiin.
Bulshada Kaambii Caynaba iyo hay-adda CARE waxaannu ka shaqaynaynaa maanta iyo berriba, haddii Ilaahay ka dhigo, ololo nadaafadeed. Waana ku faraxsannahay sida fiican ee hay-adda CARE noola shaqayso mar kasta. Hay-adda CARE oo in badan gobolka wax badan ka qabata, ololihii nadaafaddana waa taa maanta sida fiican noola wada. Waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa, bulshada iyadana waa ku baraarujinaynaa.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Caynabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa Ama Islaam una dir 150.